Baadi soociyo waa astaan ummad lagu gartiyo abtirsiima qaran. Afku baadi soociyo waa astaan ummad lagu gartiyo abtirsiima qaran.
Innaguna midkaan ka awow isirka u lahay.
Dayacaawadii amintii kastaba eerayaa lumo waa ayaan darre.
Innaguna midkaan ka awow isirka u lahay.
Dayacaawadii amintii kastaba eerayaa lumo waa ayaan darre.
Ummadan luqad lahayn dee ummad maaha oo jiritaankeeda wax badan baa ka maqan. Afka hooyo horta marka hore hooyo waxa loogu bixiyo waad garanaysaano, bini aadanka Ilaahay abuuray hooyo ugu qaalisan. Hooyaduna waa ababiyaha koobaad. Ilmaha yar isagoon hadlaynin ayaa haddana hooyadii uu af yaqaanaa oo hadalkeeda yaqaanaa oo ujeedadeeda yaqaanaa oo uu fahmaa. Isagoon hadlaynin oo hadal ka soo baxaynin ayuu haddana fahmaa hadalka hooyadii. Markaa qaalinimada afka, markaa iyada afka ababiyaha ama macalinka koobaad waa hooyada. Luqadda meel dheer baa laga soo qaaday. Luqadda markii la qorayey waxay soo martay waqti dheer bay soo martay, wax si fudud ku yimi may ahayn. Rag baa usoo dhabar adeygay, shirar badan baa laga galay, waxaa isriixriix badan baa ka dhacay. Waxaa jiray af la odhan jiray afka Cismaaniyada, waxaa jiray luqad Carabiga oo kale oo sida afka Bakistan oo kale, qoraalka aan Carabi ka ahayn laakiin qoraalkeedu sida af Carabiga oo kale yahay. Waxaa jiray mid kale oo iyaduna muxua Laatino dhinac socotay. Luqado aada u fara badan inta ma wada xasuustee ayaa isdhinac socday. Dabeetana waxaa la iswaafajiyey laba wax oo ahayd in eryadu Laatiin noqdaan, dhawaaquna Carabi noqdo, oo ba ba ta ta xa xa ja ja kha da ra sa sha, saas oo kale in xagna Carabi laga soo guuriyo, xagna Laatiin uu noqdo. Dabeetana afkii sidaas maxay ahatay la isugu keeno. Ilaahay khayr ha siiyo nimankii maxay ahatay hawshaa inoo galay iyo dowladdii xilligaa waqtiga ku lumisay, intuba way ku mahadsan yihiin. Bini aadamka wixii uu qabto lagama dafiro. Waxaa laga yaabaa had iyo jeer ale marka meelaha la joogo in aada loo dhaleeceeyo dowladdii Soomaaliya xilligaa ka talinaysay, laakiin wixii wanaagsanaa ay qabatay waynu qiraynaa ee dadka iyo dalkaba anfaca u lahaa. Markaa runtii dee luqadeedu waa luqadda maxay ahatay curdinka ah ee waqti dhow dhalatay. Markii aynu labada dalka lahayn, qolo waliba qoladii ay la joogtay luqadeedu bay qori jirtay. Markii laysu tegayna runtii waxa ay nasiib ku yeelanay luqadii Ingiriisida inagu aynu wadanay inay noqotay tii dalka lagu maamulayay muddo koobnayd intii aan luqadda Soomaaliga muxuu ahay aan la qorin. Administrationkii aynu wadnay xagga kala tagnay baa xaggaa la geeyey, erey bixintii iyo luqadii aynu wadnayna waa lagu shaqeeyey intii luqadda laga sameynayey. Waxbarashada Soomaaliguna waxay laba kaclaysay oo ay fududaatay markii af Soomaaliya loo bedelay. Ardayda soo baxda intii aan af Soomaaliga la dhiganaynin aad bay u yarayd, way koobnayd, laakiin luqadda af Soomaaliga markii loo bedelay cid waliba waxay ku barataa afkeeda. Haddaad imika tagto waddanka Faransiiska ama Jarmalka ama muxuu ahay toy Talyaaniga, way adagtay inay kugula hadlaan luqadda Ingiriiska, inay kugula hadlaan iyagoo kaa badiya oo muxuu ahay professor ku ah ayay haddana waxay jecel yihiin inay luqadooda ku baraan oo aanu yeelay inuu kugula hadlo luqadda Ingiriiska, inuu kugula hadlo oo isku dayaya luqadiisa inuu socodsiiyo oo ay noqoto luqada adduunyada ka heergasha. Inagu runtii markaa heerkaa maynaan gaadhin inay luqadeena ballaadhino, laakiin waxaad moodaa inay inaga dhexdeeda ku dhimanayso oo waxyaabo fara badan technologyga yimi uu fududeeyey oo maxay ahayd laga guuray luqadeena laga guurayo. Halkii erey bixin laga raadin lahaa marka qofku wax samaynayo uu erey bixin samayn lahaa ama raadin lahaa, inuu luqad kale qaato. Luqadeena malaha hal mar baa laga qoray book dictionary. Luqadeenu ilaa hadda dictionary malaha la isku raacsan yahay oo afkeena laga eego. Waxaynu u baahanay in luqadii la qoro oo naxwihii afka la qoro oo dictionary la qoro, si markaa da'yartu ay hesho meel reference oo ereyga ay garan waayaan ay ka abaadhaan oo literacy ay u noqota. Markaa runtii waan jeclaa inaan dila joogo, laakiin waxaan ii saamaxay ballan aan leeyahay. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin.
Haddaba xuska maanta afka hooye waxaanu qaadanay Maadaama uu barnaamijka afku ballaadhan yahay, inaynu maanta ka hadalno afka iyo saxaafadda. Afka iyo saxaafadda, taa macnaheedu ma aha afka hooyo saxaafadda inaanu dhaliilayno iyo inaanu ka saxaafadda muxuu ahaayey meel kaga dhacayno, balse waa inaanu wax iska weydiinno: afka hooyo iyo saxaafaddu ma yihiin kuwo isla jaan qaadaya? Haddii ay jawaabtu tahay maya, sideeba la isku waafajin karaa? Saxaafaddu afkeenna hooyo ma waxbay tartay mise waxbay yeeshay? Maxay tahay saamaynta ay saxaafaddu afkeenna hooyo ku leedahay? Ma mid togan baa mise waa mid taban? Su'aalahaasi iyo su'aalo kale oo dadka maaragtay rugcadaaga ah, aqoon-yahanka goobtan ku sugan muxuu ahaayey aynu uga fadhino ayaynu wax iska weydiin doonaa. Dood cilmiyeed aada u qoto dheer oo dah furanna halkan baynu ku yeelan doonaa maanta, haddii Allah awoodi lahi inoo ogolaado. Intaa ka bacdi, waxaan jeclaystay inaan si in yar ka hadlo qaybtan horumarinta afka Soomaaliga ee aan madax qaybeedka ka ahay oo aan in yar ka warbixiyo. Sida aynu ka wada warqabno, badqabka afkeenna hooyo waa badqabka bulshadeenna, badbaadadeenna, diinteenna, dhaqankeenna, jiritaankeenna ummadeed, is-aqoonsiga ummaddeenna iyo udubdhexaadka nolosheenna. Haddaba, maadaama ayaynu sidaasi u dareensannahay inuu halkaasi ahmiyaddaasi balaadhin noo leeyahay, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu, iyadoo ku baraarugsan ahmiyaddaasi, ogna mas-uuliyadda arrintaasi ka saaran, ayay dabayaaqadii sanadkii 2022-ka waxay magacowday qaybta horumarinta afka Soomaaliga, oo aan abaalkeeda iyo mudnaanteeda koowaadba uu leeyahay mas-uul aan hadda wasaaradda si toosa uga howlgelin, balse rugcadaaga weyn, aqoon-yahanka, hal abuurka Maxamed Xasan Cali Weji oo fikirkaasi lahaa. Maxamed fikirkaasi uu keenay, wasaaradduna ay la qaadatay, muddadii uu jiray wax badan baa noo suurto galay. Waxyaabihii noo suurto galay ayaan doonayaa inaan halkan waxoogaa ka taataabto. Horta, aniga oo dareensan ahmiyadda iyo ballaadhida ay leedahay iyo beexadda ay leedahay hawsha la ii igmaday, og garwaaqsan inaanan keligii ka dabaalan karin, xusuusanna inay u baahan tahay in bulshadu si guud uga wada shaqayso, haddana waxaan guntiga dhiisha isaga dhigay hawshaasi bal inaan la ii igmaday inuu ka soo dhalaalo inta itaalkayga ah, ayadoo ay ka qayb yihiin madax qaybeedyada iyo mas-uuliyiinta waaxda dhaqanku. Ayaa runtii waxaanu maxaa ahayd noo suurto galay qodobada halkan aan haatan idinku soo bandhigi doono. Kow, qodobka koowaad ee noo suurto galay wuxuu noqonayaa joogtaynta xusaska maalinta afka hooyo, oo kani ka mid yahay, kanina uu noqonayo doorkii afraad ee aan xuskani qabanno. Laba, ka qayb qaadashada shaqada joogtada ah ee waaxda, oo si guud waaxdu ay uga wada shaqayso, si gaadhana ula tacalluqda ama ula xidhiidha qaybta faafreebka waaxda, wax soo saarka suugaaneed ee waaxda. Runtii qodobkaasi waa qodob muhiima, qaybtan ayuu si gaara ula xidhiidhaa, si guudna waan uga wada shaqaynaa haddaanu nahay qaybta waaxda dhaqanka. Waaxda dhaqanka qaybtaasi waa qayb muhiimahoo waxay keentaa dee haddii aynaan iminka faafreeb jirin, waxaa iman lahayd sida Xamar lagaga soo heesoo kale, uu aada lagaga Xamar lagaga soo heesoo kale inay dhacdo, oo waxaan la garanayn, afaan la garanayn lagu hadlo, meel loo qaadan la waayo ayaa dhici lahayd. Taana waxaa ka wada shaqeeya waaxda dhaqanka madax qaybeedyadeeda iyo labada mas-uul, Abokor iyo Fadxiya. Ururinta qaladaadka saxaafadeed ee afka hooyo, fikirkaasi oo uu curintiisa lahaa Maxamed Xasan Cali Weji lafti ahaantiisa, in badan ayaanu ka shaqaynaynay khaladaadka afka hooyo, wax badan baanu ka ururinay, isagana muxuu ahaayey waanu waxyaalaha aanu qabanay buu ka mid yahay. Ka fakiridda helidda eray bixinno cusub, taasoo oo lagu salaynayo laguna jaangoynayo siyaasadda wasaaradda si waafaqsan xeerarka dalka. Intaasi waa waxqabadkayagii. Waxaanu jeclaan lahayn wax intaan ka ballaadhan inaanu qabanno. Waxaanu se leeyahay bulshadu haddii ay gacmaha isqabsato, haddaynu u wada guntanno, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, afkeenna hooyo meel baynu gaadhsiin karnaa martabad sare oo aynu ku faraxno guud ahaanteenba, kagana gami karnona wayn geyn karnaa.
Afku waa aaladda aynu ku fekerno ee inoo suurtogelisa horumarka nololeed. Afku sidiisaba, afkuu doonaba ha ahaado, maalinunbuu hal af ahaa. Afku wuu beekhaamaa oo wuu tarmaa, mararka qaarkoodna wuu dhashaa oo wuu dhintaa. Dhimashada uu dhimanayo, erey kasta oo kaa dhintaa wuxuu kaala dhimanayaa dhaqankiisii Ilbaxnimadiisii, xadaaradiisii iyo jiritaankiisii erey ahaaneedba. Erey kasta oo kugu soo kordhaana wuxuu kugu soo kordhiyaa inuu hortu kaagii dilo. Ha dile eh, wuxuu wataa dhaqankiisa laftigiisiibuu wataa. Afka hooyo marka aynu leenahay, haddaba afkeennii waxa aynu qabanaa xafladaynu qabanaa. Xafladda aynu qabanayno de waxaynu u qabanaa waa xusid aynu xusayno, laakiin waxaynu isweydiinaynaa maxaynu gelinaa afkii aynu xusna eh, afkii maxaynu gelinaa, mise waynu xusnaa uuno in la shiray ha loo shiro ayuunba arrinkeennu ku kooban yahay. Waxaa jira dalalka qaar adduunka ka mid ah oo maalgelin ballaadhan ballaadhan ku sameeya horumarinta afkooda. Waxaa jira dalal iyagu wax ka dhaca mooye wax ku soo kordha aanu jirin. Waa halka uu keenu uu xaaladaha uu maanta ku sugan yahay ayay tahay inay wax ka dhaca mooye wax ku soo kordha aanay jirin. Marka kolley way habboon tahay, waa ii farxad, waa ii sharaf inaan ka soo qayb galo xaflad lagu hadalhayo ama lagaga fikirayo oo weli dad baa nool inuu afkii hooyo u baahan yahay hiil iyo hoo. Haddaba yaanu afuuni naga noqona, waxaynu u baahannahay in loo guntado oo afkeenni haadaan buu ka sii dhacayaaye. Kolley horta intuu qof nool yahay wuu noolaanayaa, laakiin haddana maanta halka uu maraya waa meel runtii aada u yaro adag. In la qoro afkeenna wuu qoran yahay, laakiin wuxuu leeyahay qabyooyin fara badan buu leeyahay oo qabyo badan ayuu leeyahay. Qabyada weli laysma weydiin sidii loo oodi lahaa ama loo awdi lahaa. 1972kii sidii loo qoray ayuunbuu u qoran yahay, oo weliba imaka qaladaad fara badan iyo jajab fara badan oo qof walba siduu u doono iyo sida xaafadooda looga hadlo inuu u qormo. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu kala saarno afka qoraalka iyo afka hadalka, in la kala saaro. Marka kolley anigoo hadal badan umaan soo kicin.
Mowduuca ay wasaaraddu dooratay oo ah saxaafadda iyo siday u isticmaalayso afka Soomaaliga ama afka hooyo, meel allaaliya meel sidoo lagaga hadlay inagu, laakiin kaynu ku hadlayna waa Kenya. Saxaafadda iyo gaar ahaan wasaaraddani waxay ahayd halbowlaha, welina tahay, markay noqoto afka iyo horumarkiisa. Ridwaan xoog baan u dhegaystay. Ilaahay ha ku barakeeyo idinka iyo waaxda dhaqanka iyo gaar ahaan qaybta afka horumarintiisa ka shaqaynaysa. Waxay mar labaad muujisay qiimaha ay leedahay wasaaraddani markay noqoto afka hooyo iyo horumarkiisa. Arrinka ku saabsan in la kala saaro ee Macallin Maxamed Cadaani taabtay ee ah afka ka lagu hadlo iyo afka ka la qoraa, waa halka ay sartu ka quruntay. Mar dhoweyd baan weydiinayey agaasimaha guud, ma garanayo cidda maamusho website-ka wasaaraddan, laakiin waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo gaar ahaan 6dii bilood ee ugu dambeysay qiyaastii. Anigu aad baan ula socdaa sida aynu wax u qorno, laakiin qofka hadduu jiro qof ama koox maamusho website-ka wasaaraddan, waxaan doonayaa inaan aad iyo aada ugu hambalyeeyo. Runtii waxaa ka muuqda isbeddel weyn, waxaa ka muuqda sida saxa ay tahay in af Soomaaliga loo qoro. Hadday halkani qalloocatana, fili mayno in ama wasaarad kale amba mawaax kale amba jaamacad kale inay afkeena siday saxa inoogu qorto. Marka arrinkaasi waa iga hambalyo. Waxaan doonayaa in la dhiirigeliyey cidda wax wanaagsan qabanaysa. Marka inaynu gudaheenna ka bilowno, anigu wasaaraddan markaan joogan, wasaaraddan qayb baan ka ahay. Markaan joogo qof wasaaraddiisii iyo gurigiisii jooga baan ahay. Markaynu gudaheenna ka bilowno, wixii qaldanna iska saxno, wixii wanaagsanna aynu sare u qaadno, aynu hambalyayno. Marka kooxda sida fiican wuxuu qoraysa waxaynu u baahanay inaynu dhiirigelinno, taageerno, kuna dayanno. Ceebta taagani waxa weeyaan haddii aad waraaq soo qorsad mas-uul tahay oo qofka wax kuu qoraya uu kuu keeno waraaq oo waraaqdaasi ay Ingiriisi ku qoran tahay, haddii ku jirto hal xaraf, hal eray oo uu higaadiisu qaldan tahay, waxaa loo qaataa qofka soo qoray iyo ka saxeexayaaba inuu yahay qof aan waxba kala garanaynin, waa ceebaysan yahay.
Waxaa laga yaabaa in waraaqda dib loogu tuuro oo la yidhaahdo soo sax waraaqdan. Haddii waraaq Af Soomaali qoran laguu keeno oo 15,000 oo qalad ku jiraan oo layn kastaba qalad uu ku jiro, ka saxeexayaana kama xishoodo, kuma celiyo waraaqda. Qofka soo qorayna ma dareemo inuu yahay qof ceebaysan. Marka ilaa aynu gaadhsiino, aynu tusaalaha website-ka kala qaadano, dabeedna qofkii af Soomaaliga wax si khariban u qora aynu gaadhsiino heeruu isku khajilo qofku, sidaa uu ka af Ingiriisiga isku khasilayo, waxba uma qabanayno afkeena. Marka waxaan doonayaa inaynu u fiirsanno waxyaabaha aynu qorayno, kalana saarno afka qoran ee qoraalka loogu talagalay, afka lagu hadlee ummaduhu ay leeyihiin ay ku hadlaan, iyo qaybta ugu dambaysan doona inaan taabto oo halka afkeenu ama uu ka wiiqmi karayo ama uu ka dhismi karayo, waxa weeyaan technologyga cusub iyo halkaynu imika u soconno. Adduunyadii artificial intelligence bay u socotaa, adduunyadii cid kalaa computerra inala hadlaaya, adduunyadii qof kuma jawaabayo, kuma qiimeynayo. Haddaad imtixaan gelayso, waxa ku qiimeynaya waa computer, waxa go'aanka gaadhaya kula tale. Dhammaantiin qoraallada qortaan way yar tahay inta aan imika ama ChatGPT isticmaalin ama maaragtay sistemada kale aan isticmaalin, way nagu yar tahay. Waxaynu u baahannahay marka afkeena xagga technologyga inaynu ka eegno.
Khudbadayn maayo, laakiin gabay gaaban oo dheer ayaan halkan ka marin doonaa, calaashaan eray ahaana kooban, macno ahaana dheer. Afku wuxuu tawaawacay markuu tabay dadkiisiiye, tolla ayay lahaayey ayuu taah ku leeyahaye. Haddii aan tolkiisii nihiyo kuwuu ku taamaayo, waa inaan tagoogada jabtiyo toosta garannaaye. Tarta noloshu weeye, haddii aan tixgelin weyno, ummad yahay tagtiyo way burburi taxana soo yaale. Wuxuu taashka calankiisu dhici hiddihii toosnaaye, tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone. Duul tallaabadoodii ka tegay taabageli waaye. Odhaah toox leh eray toosanoo tusmo ku aroora, odhaah toox leh eray toosanoo tusmo ku aroora, togoggii aftahamkiiyo tixdiyo tabinta suugaanta, badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka, toolmoonow afkeennii ahaa hodanka taaliifta, kii mahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda, mahadhada ku teedsanay ahayd sida tamuux ciida. Afkii tuushay sheekooyinkee looga tegay maadda, tagto hore afkii nooga dhigay hoga tusaalaynta, ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maadhka. Markii uu dadkii tiirin lahaa turuqyada u gooyey, markay tobabartoy hooyadii tuurtay magiciisa, waxaa tumay af loo soo turjumay oonu turahayne, intuu tuduca dhaawacay ayuu toogtayuu ridaye. Waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline, taamilo wax lagu qaata iyo waane iyo toosin. Awowbaa murtida nooga tegay sida tacliimeede, hadday tuban yihiin awgayow kuway tilmaameene. Ma tashiishe waxaad tuugsataa kayd nin toonsadaye, matoshowna ceebtaadu waa toobal caarada eh. Ma tashade tanaa kula gudboon inaad tur siisaaye, bal ka tali afkeennii tegiyo wuu tukubayaaye. Inta erayo teelteeleh iyo toban ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigiitiisa celinayne. Berri markuu tafiirgo oo dhibbaa taalla qara weyne, marka ay tabaalada adduun qoomtirsiga joogto ee ay qoloba mid u taabagalay toonka marinayso, afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha eh. Ma Talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taagi, mise faraasku tuukaa qoruu noqon tixraacaagu, mise waxaa taariikh kuu ahaan UK tacabkeeda? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan soo dhaweynayaa nin isna ka mid ah hal abuurkeenna, Axmed Ogeedi Maxamuud.
Tix waliba qorshay leedihiiyo qiimo gooniyahe, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waaye. Qabyo ugama tago wiil yar baa qow ka raaride, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye. Afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye. Gabaygani qumbulad xoogle iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxiyo waa qalqaalsame eh. Aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qunbaan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormadaa adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qomam wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaaye. Qurub laysma dheeroo nafluhu waa abuur qudhahe, ha yeeshee qorshiyo waxa fadila waa quyuud adage. Nin wixiisa quudhsaday lib wuu ka qatanaadaaye. Inkastoon xuduud qaybsanoo layna kala qaatay oo qoloba dowlado kaliya qoobad lagu ooday, Dhaqankiiyo hiddaa qaaligaan ina qalaynayne, waa qaran astaantiisa loon cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheenniiye. Guddidii waxay noo qortiyo kii qabya u yaalla. Afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahay, wax qurumo badan joogi kara shay qoraalgalehe, wax qurumo badan joogi kara shay qoraalgalehe. Qur-aankaba iqraa lagu furfuray qaalallaahuda eh, qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu rundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaajee intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xero gesha oo qol u dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalle. U qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalle. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada. Wax khasaaro soo jiidaya quursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiiyo saluugiyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiyo ka gura huubada oo qururux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii aasmay, da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiinna, ereyada qalaad lama sitee, quba culayskooda, qaayiba qaayiba af Soomaaliga qaranka xeeldheere. Qaayiba af Soomaaliga qaranka xeeldheere, qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qudha, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne. Bulshadaan qorshiyayoo lahayn eel xunba u qorane, qalloocii yaraan kugu galaa kaaga adag qaane, faranjigu wuxuu kuu qorqoray haw qushuucine e, casharada qalaad ubadka way kaa qarribayaane, manhajkaa qof soo saari karaa qiimo loo wacane, isagaa qabiyo guusha dhalaa tan iyo Qaabiile, aan quraarno taladiisan waa la isla qaataay. Hadal qaawanaan kuma wacna oo qoosimaa dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisa Muusaa ahaa laysma quudhsade. Qaabaynta hadalkuu farshaxan qurux ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiisi. Haddii uu qallooc galo tixdiyo qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galaye, wuxuu Keenadiid noo qoraa loo qiraal yahaye, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye. Qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax galee, qiyaastii caraalaan marnaba ciidi khilaafayne, Ilaahay jannada haw qoree, waa raqaaliyahe, afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqalooc ka jira boowayaal yuu qandoodsamine. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii maalintan aynu xusayno ee maanta halkan aynu taagannahay, aniga waxay ahayd iyo inta markaa da'dayda aba maalmihii noogu farxadda weynaa ee aanu runtii taariikhda ku xusayno. Maalintii lagu dhawaaqaya arrintaa ee afka Soomaaliga in la qoray, macallin baan ahaa, macallin ayaan ahaa. Waxaana wax ku dhigi jiray afaf qalaad oo Carabi iyo Ingiriisi. Aad baan ugu farxay markii hadalkaasi uu ka soo yeedhay dowladdii dalka xukuntay madaxweynaheedii. Waxaana ii ahayd waa cusub ii baryey. Waxaana filayey maanta oo kale haddii aan gaadhaba inaan ka qayb galo, iyadoo ah maadad dhisan culumtoo dhanna ay ardaydeennu ku baranayso oo ah aftaaba qaaday. Ilaahay himiladaa dambana haynoo rumeeyo. Innagu haddaynu nahay dadka Soomaaliga ku hadla, fursado badan oo taariikhiya ayaynu caalamka ku leenahay.
Oo innagu aynu tuuray oo ilownay. Anigu waxaan qabaa aragtida waa lagu kala duwanya, qofba aragtidiisa ikhtiyaar leh, laakiin taariikh ahaan waxaan qabaa in ummadaha afkooda qoray kuwa ugu horreeya aynu ka mid ahay. Taariikhduna ay noo qirayso, laakiin innagu aynaan halkaa ka qaadin. Afkaa berigaa aynu ku hadli jiray qoraalkiisa taariikhda adduunka o dhan way taqaanaa, waa afafka ugu horreeyey la qoray ka mid ahayd. Waa hiruqlaafiya. Hiruqlaafiya layahaa intiina maqashay nagu sheegi maayo, inta kalena waan u macnaynayaaye hanixina. Waa taariikh jirtay, waa taariikhdii faraacinada, waa hiraaqlaafiya. Waxba habgooyi, waa awowgaa buu ahaa. Diintana waa la geli karaa, waa lagu soo qofku diimuhu way isdaba socdeen, oo markaa faraacinaduna waxay ahayd uun qaladaadkii adduunka ka jiray ee ugu horreeyey ee dadku ay sameeyeen. Maanta waxaan nahay dad islaama, mana dafirayno laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, laakiin farteennaasi hiruqlaafiya ahayd, waanay qorray. Culimmada afka Soomaaliga baadhay ee aqoonta leh ee bartayna waxay sheegeen marka hiruqlaafiyadaa la akhriyo ee aad barato boqolkiiba dhowr iyo 30 ilaa 40-meeye inay yihiin ereyadeenna Soomaaliga ee maanta, ilaa 25 30-na ay yihiin coined oo waxoogaa lagu daray ama laga gooyey oo ay hadalkaas wax ku ribeereen. Waxaa yimi afkeenna qoraalkiisa. Afkeennan wakhtigaasaa lagu dhawaaqay. Wakhtigaa markii lagu dhawaaqayna si kedisa ayaa qoraalkiisa loo ambaqaaday oo deg dega. Shaqaalaha dowladda waxaa 6 bilood wax ku barteen. Qofka lixdaa bilood ku baran waaya ee imtixaanka marka laga qaado muguddo noqda, shaqada laga eriyaabaa. Waa 6 months baa lagu baranaya, lixdaa bilood ayaa lagu baranaya. Macallimiintu way ka sii horreeyeen iyagu, iyaga waxaaba la siiyey 45 maalmood inay ku bartaan oo ay u dhigaan degmo kasta iyo gobol kasta. Waxaa la gaadhsiiyey in miyiga xitaa loo baxo 74-kii oo olii reer miyiga la qaado oo dadka reer miyigaa la baro. Waxaasoo dhan deg deg bay ahaayeen, dadka laguma carbinin habka qoraalka. Waxyaabaha qosol kale dhacay waxaa ka mid ahaa qof waliba qalin ku qaata habkuu doono wuxuu qoray. La yaabna may ahayn oo dee waxba lama barin. Waraaqda marka la qorayo ee qof waraaq qorayo, mala abi kollay ku qor baan malaynayaa, waxa lagu qori jiray oo qosol lahaa berigaa: "Iga guddoon salaan ka udgoon cadarka, ka culus buuraha, ka badan biyaha badda." Waxaasaa bog dhan baa salaantoo quri ay qaadanaysa, mala ku jirto af waxaa lagu qoraa, laakiin de qofkan looma sheegin habkii uu qori lahaa iyo dadku u kala qori lahaa. Waxa weeye qofaydan isku aqoon baa kuu soo qoraya salaan caynkaasa. Adduunkana marka waraaqaa la isu qorayo waxay u kala baxaan saddex nooc: qaar shaqo ah oo arji qof qoranaya dee salaantaa badda ka weyn iyo buuraha ka culus iyo deeba ku soo qoran maaha. Waxaasoo qaladaada ayaa jiray. Xitaa xuruufta waa ku qoraya Soomaaligu siyaabo badan haddii waqti la siin lahaa loo kala sii saxi lahaa baa jirtay, laakiin hadda wuu hirgalay. Maanta iyo qaladaadka badan ee yaalla waxaa ka mid ah, bal maanta ereyga saxaafadeennu ay isticmaasho ee siyaasiyiinteennu isticmaalo ee shirarkeenna ka mid ah ee haddana weligeen ba aynu ahayn ee dhaanka markaynu biyaha doonanayno aynu odhan jiray ee ka lahaa ayaa marka kalfadhi la leeyahay maalinba dhegahaaga ku soo dhacaysa iyadoo la leeyahay kala fadhi. Bal nin weyna mas-uulaana kala fadhigan, kala fadhi iyo kala fadhi isku nooc maaha. Waxaa jira dhaqan ahaan afkeenna erayo ku soo biiraya. Ceeb ma leh, afku wuu koraa, af halkiisa taagnaada weligii ma jiro, laakiin dee waa la kala xulaa oo afka wixii qiimalana waa lagu darsadaa, waxaan qiimo lahaynna dee waa slangs baa layaa, dib baa loo hayaa.
Afka hooyo imiga a baa lagu bilaabay, waa hingaadda ugu fudud baa la yidhaahdaa. A'daa lagu bilaabay waa hingaadda ugu fudud. Ee maxaan ku dhahdaa, shaqal ahaan Hooyana shibana ahaan yacni waa higaadda ugu fudud ba la yidhaah, oo ilmaha yari hooyo iyo aabbo ayuu had iyo jeer, maxaan ku dhahdaa, ayay oo hadalka ku bilaabaa. Ha'dii waa shaqal fudud, waa shibano fudud dheh, waa shibane fudud. Aduu waa shaqal iyo shibano fudud bay ayay ka soo kala jeedaan. Marka waxaan tilmaamayaa uun afku waxaa la yidhaahdaa 25kii sannadood baa adduunyadu rubuc bay isbeddeshaa, 50kii sannadood adduunyadu haaf baa isbeddelaa, oo dadkii noolaa haaf baa dhimanaya. Markaa haafka cid baa afka u haysa, ciddaa afka u haysaa waa cidda taranta guud samaysa. Afku laba taran sida uu tibaaxayo khabiirka la yidhaah Professor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi, haddaad buugtiisa akhrideen, afku halka uu ka dhintay laydiin tilmaami maayo. War afku waxa uu leeyahay laba taranood. Taran waxaa la yidhaahdaa gudaha oo afkaa samaysta, taranna waxaa la yidhaahdaa dibadda. Taranta afku uu leeyahay ee gudaha uu ka sameeyo isagaa samaysta oo cidna taa marti ugama aha. Laakiinse taranta dibadda kaga timaada ee xagga siyaasadda, xagga sayniska, xagga tiknolojiyadda waxaa kaga timaaduu afku ku dhintaa. Marka la doonayo af in la joojiyo oo la xasiliyo, waa in la sameeyaa dad khuburo ah oo dadka tigniishanka iyo waxyaabahan dibadda kaga imanaya beddela oo haya oo dhaqaalana ku qaata. Haddii kale waa maamaa un bay noqonaysaa. Marka war tarantaa dibaddu waa halka afku ka dhintay weey, taran dibadeed. Imika dadkii 50 sannadood dadkii noolaa 50 years way dhimanayaan. Imiga inankaa dhalo iyo afka u haynaya, cid afka u haynaysaa ma jirto. Yacni halka waxaan ku talin lahaa aad afka aad ka samayseen wasaare, yacni taranta afka ka sameeya. Wasalaamu calaykum.
Af hooyo markaa waxa weeye waa hooyuunbaa ku abtirsada, aaba kuma abtirsado afku. Afna maxaa loo yidhi? Dadna carab ka yidhahdaan, af carabiga lisaan, innaguna af baan idhaahnaa, waayo afku halkuu ka soo baxayuun baan ku tilmaanay. Marka af waxaa la yidhaahda waa wax aada u muhiima, waa aalad qiimo leh oo la adeegsado oo Ilaahay ugu deeqay bini aadmigoo keliya. Sidii horeyba loo yidhi, hortay loo yidhi dadkii cilmiyeynta ka hadlayay, Ilaahay wuxuu ugu deeqay luqadda waxaa la yidhaha aadamiga, waxaana laga dhaxlay awowgeen Aadam baa laga dhaxlay. Walaxdaa laga dhaxlayna luqaduna waxay ku taallaa baa lagu leeyahay sanduuqa laga dhaxlay ee luqaduna wuxuu ku yaallaa dhinaca bidixda, dhinaca xasuusta iyo dhinaca fikirka iyo dhinaca waxaasoo dhani waxay ku yaallaan inta badan. Dee jib fara badan baa ku jira maskaxdee. Qaybtani luqaddu waxay ku jirta xagga bidixda. Hadduu qofka shil ku dhaco oo bidixda gaadhi ka maro, luqad ma odhanaya. Xitaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaaha u naxariistee, markii uu shilka galay aftahan buu ahaa. Wixii ugu horreeyey aftahanimadii Ilaahay ka jaray waxay ahayd luqadii buu badhaan badhaa uun buu yidhi. Afkii waa loo yacni si fiican ninkii aftahankaa wuu u mari kari waayey, inay dhankaa bidixda ayuu shilka ka galay. Marka waa loo akhri jiray markii dambe. Marka waxaan Ilaahay jannadii ha geeye, guddigii baan af Soomaaliga soo saaray iyaa ka shaqeeyey, Ilaahayna meel sare jannada ha geeyo. Marka waxa weeyaan waa xaraf weeyaan, waa horta hadal, waa cod, cod buu ahaa. Cod kastaa waxaa loo sameeyey af Soomaaliga 21 shiibane oo cod u taagan iyo 10 shaqal, 31-ka iyo hamsada, intaasoo cod buu leeyahay. Af Ingiriisigu imse xaraf buu leeyahay? Waa la yaqaanaa, 26. Imse cod buu leeyahay? 44 cod. Af Soomaaliguna imisuu leeyahay? Wuxuu leeyahay 32 cod buu leeyahay. Weli wax may ka dhiman yihiin? Haayo, waxaan odhan lahaa haddii cilmi af Soomaaligeennu fa kelmadda la yidhahdo waa tan af Soomaali waan u baahannahay innagu, maadaamaan Muslim nahay, Cusmaan aan qorayno, Cusmaanun halkaan ka qori lahayn, sa'da in lagu daro. Waxaa kaloon odhan lahaa waxay u baahan tahay za'na in lagu daro, oo Sahra iyo Zahra oo za'da in lagu darana waan odhan lahaa. Waxaa kaloon odhan lahaa waxaa weli ka dhiman af Soomaaligii in Waa la kala qoray shiibanayaasha 21kii iyo 10kii, waa 31kaba in laysla qoro, meel lagu wada qoro 31ka xarafo isla wada qoran. Af Ingiriisku isla wada qorayin, shaqal ee bay ka bilaabmaan, shaqalkiibuu ka bilaabmaya, wayna oo shaqal mar noqoto uu ku dhammaada. In 31kaba la isla qoro ayaan odhan lahaa. Waxaa kaloo odhan lahaa in jaamicadaha iyo dowladaha hoose iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda tacliinta iyo tacliinta sare inay isla shaqeeyaanoo sidii af Soomaaliga loo horumarin lahaa ay ka shaqeeyaan. In la sameeyo laabareeriyo la dhigo wixii la qoray af Soomaaliga aba, inay madxafkuna qaybtiisa ka qaato ayaan odhan lahaa. Guddiga horumarinta af Soomaaligana in ay jiraan baan jeclaan lahaa. Marka waxaan anigu saasaan ku soo dhaweyn lahaa. Haddaad eegto iminka laba fal baan eegaynaa, laba fal. Isdil haddii lagu idhaahdo maxay tahay? Isdil, istu maxay tahay? Waa magacuyaal horgale ah. Dilay hadday noqon waa dabagale. Isdil, istu waa magacuyaal horgale oo ista raacay. Is iyo dil waa la kala reebi karaa. Dil baa fal ah, istu waa horgale, waa ladh, waa kab, waa kudar horgale lagu kabay weeye. Soomar haddaad eegtana waa phrasal verb, waa af iyo walax, walax, walax faleed. Socod waa walax faleed. Soo qaad, sii qaad, soo raac, soo mar, sii raaco, sii soco. Sacdaasi waxa weeyaan waa fal meelaya qaatee. Fal meelaya qaatayaashu ku jar, ka jar, u jar, la jar, waa fal meelaya qaatayaal. Marka inta Soomaaliga markaa horumarinteedu wasaaradda warfaafintu qayb weyn bay ka qaadataa. Waa inay adeegsataa af Soomaaliga rasmiga ah. Maxaa kaa la yidhaha af Soomaaliga toolmoon, sida ninkan Abiib ugu hadlo iyo rag fara badan oo aan arkayo oo dee halkan Cabdirasaaq iyo dee way joogaan, Maxamed Saciid iyo rag fara badan oo qorayaal, yacni ninka la yidhaahdo agaasimahani Soone iyo Cumar, raggaasi sidaa u qoraan oo kale. Qoraalka toolmoon waa in la adkeeya, qaybtaasaan ka qaadanaa. Waa inaanad maqaalkii kusoo qorin qoraalka aan rasmiga ahayn ya oo haddaad qorasho talo, talo waa ta'dii laba el iyo obay qaadataa. Xarafka laba laabmaa waxa weeye markuu shaqal yari gaabani ka horreeyo, shaqal yari ka dambeeyo, labay noqotaa talo. Markaa waxaan markaa horumarinta af Soomaaliga waxaa ka qayb qaata jaamicadaha, wasaaradda warfaafinta qayb libaax bay ku leedahay, qolooyinka tacliinta sare, madxafka iyo dowladaha hoose inay qaybtooda ka qaataan oo la sameeyo. Maxaan ka wadaa? Laabareeriyada magaalo kasta inay laabareeriga city library samaysato oo af Soomaaliga lagu koono. Nink buug kastoo la qorayba imika wax badan baa la qoraa. Dadka wax qoraya dhallinyarta ee dhiiran baan aad u ammaanaya. In buugtaa la dhigo oo laga faa'iidaysto ayaan soo jeedinaya.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan xuska maalinta qiimaha badan ee afka hooyo. Waa maalin lagu muujiyo jacayl iyo qadarin iyo ilaalinta luuqadeenna afka hooyo. Harta afka hooyo waa hadiyadda koowaada la helo marka la dhasho, oo waxa ugu horreeyad hadiyad u helaysaa waa afka hooyo. Afka hooyana waxa weeyaan waa tiirka ugu adag ee waddan ku taagan yahay. Markaanu waxaan soo jeedin lahaa, afka hooyo harta waxaa ilaalin jirtay qolada saxaafadda, abwaanada iyo bahda dhaqanka. Laakiin maanta maadaama dumar badanna hadalkii la siin, ragga kelmad baan ku tuurayaayo. Waxaan leeyahay raggii hore geed baa ka dambeeyeyoo garawaa baad u bixiseen oo magacii waad u bixin kari weydeen. Intaad isku tagtaan ragga intaasaan kula kaftamayaa. Qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay afka hooyo. Maanta waxaan jeclaan lahaa halkan inay joogto wasaaraddii waxbarashadu oo iyadu ka mas-uula qudheeduyo inay carruurtana lagu barbaariyo lana baro. Hooyaduna waa tiirka koowaad ee afka mas-uulka ka ah, iyadaa carruurta barbaari soo barta. Laakiin afku wuu guurayo, qoladiina saxaafaddu waxaabad isticmaashaan waddankaasi libaax buu inagu dhuftay, libaaxu meeluu ka yimi garan maayo. Waxaan u malaynayaa waa Suldaan Tima Cadde inuu lahaabaa mar yidhi, mar haddii la ii qoray anaa macalinkeegiiya, wada macallimiin baynu nahay, afka hooyo waynu iska kaashanaynaa, dib ha loo soo celiyo, aynu qorno. Aniga qudhaydu waxaan ahay waan suugaantan wax ka aqaanaayo, insha Allah aniguna qayb baan ka qaadanayaa.
Aad iyo aadna ood u mahadsantihiin.
Waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa hawshii quruxda badnayd ee kulankan maanta aynu ku xusayno afka hooyo, ee halkudhigana aynu uga dhignay afka hooyo iyo adeegsiga saxaafadda, oo doodii halkan ay daadihinaya Abiib Iimaan, Faysal iyo ay ka qayb qaateen awaanada kale aada iyo aada u qiimaha lahayd, oo kollay fariin wanaagsan iyo message wanaagsan maanta halka ka bixin doontaa. Soo hadalqaadka in afka la ilaaliyo ayaa horta number one, kulankaasaaba horta aada iyo aad iyo aad number one muhiima. Ridwaan iyo Buulaxuubey iyo Fadxiya hawshaa wanaagsan ee soo iyagana waan ka mahad celinayaa. Mid uun baan odhanayaa oo waxaan halkan ka ballan qaadaynaa horta laba qodobba inaanu aan halkan ka kala kor u soo qaadno. Arrinta afka, hadday wasaaradda waxbarashada tahay maanta kulankan aana inala joogin, iyo annagu inaanu iska kaashanno balin erey bixintii af Soomaaliga iyo ilaalintiisa labadaba inaanu tacabgelinno, oo kolley howl badan uma baahneen inaan anagii wasaaradda waxbarashadu bal sidii waxay nagu soo kordhay dee af Soomaaliga isbedbedelaya in tala iyo qorshe laga yeesho, annaguna aanu hogaamino. Horta taa waanu ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo aan halkan ka ballan qaadaynaa inaanu la dagaalano. Baryahan waxaa nagu soo kordhay fiidiyoyo aan dhaqankoodu fiicnayd oo dhalinyaro dee dalkeenna ay duubayaan oo aan meelna ka rajisgaraysnayn, aqoon saxaafadeedna lahayn, oo shaariciyada waaweyn hablihii iyo dadkii waaweynaa iyo dad macalxiskoodu maqan yahay wax ka duubaya. Horta qoladaana inaan la dagaalano, annaga iyo bilaysku awoodda ugu badan iyo hay-adaha kale amniguba inaanu gelino, oo dee fariin khayryada Hargeysa ka baxday oo aan qurux badnayn oo aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar toona lahayn baynu aragnay. Labada arrinba halkan baanu ka ballan qaadaynaa, waqti baanaanu gelinaynaa. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.